Asalaamu calaykum. Soo dhawaada fractions 10, kii 10aad weeye. Kan waxaan ku baranaynaa cashar gaaban, insha Allah, laakiin aada muhiim u ah, oo ah waxaan kala goyneynaa whole number, waxaan ka goyneynaa mixed number. Marka waa cashar aada iyo aada muhiim u ah. Lada c aan aragno saan u yeeli lahayn oo u samayn lahayn. Runtii ardada jaamacadaha dhigta xataa ku wareeraan marar badan iyo kuwa high schoolada, iyagoo iloobi fraction. Waxay la yaabaan, waxay dhahaan, "Whole numberka maxaan sameynaa hadda?" bay yirahdaan markay halkaa arkaan, ayagoo fractions fiican uga shaqeyn kara. Markay arkaan number meel laga goynayo oo axiya watay, wax soo galay, maaragtay, oo aljabradii ama ku dhex jira ama berikaalkii ama kaalkii. Marka si fiican u baro, insha Allahu tacaala. Waayahay, exampleka koobaad, simplify the fraction. Example koobaad waxaan ku sameyneynaa waxaa weeye, waxaan leenahay 5 minus 3 over 4. 5 minus 3 over 4 waa kan, 5 minus 3 over 4 kaas. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa, stepka ugu horeeya waa rename garayneynaa. Renaming fractions waxaa laga wadaa rename any whole number. Aan aragno, waxaa laga wadaa fivekii waxaan ka dhigaynaa, waa sarifaynaa. So u sarifaynaa, xabad baan ka daysanaynaa, four baan ka dhigaynaa. Four ka dhignay. Kan waxaan u ekeysanaa to match the denominator. Denominatorkaasaan u ekeysiinaynay denominatorka, oo waxaan leenahay four over four day. Fiveka waxaan ka dhignay four over four minus three over four. Fraction macquula. Hadda four whole number four over four wuxuu la mid yahay shan buu la mid yahay. Shantii baan sarifnay. Waxaan idhi hadda afar afar qayb waa hal. Halkii waxaad ku dartaa afartii waa shan. Marka waan sarifnay, sarif fiican baan ku dhufanay. Hadda waa qurux kala goyntu. Maxay tahay? Waa isku base fractionkii. Afarta maxaad ka goynaysaa? Waxba. Marka afarti sidaad usoo qoranaysaa kow, afartan kalena waxaad ka goynaysaa saddexdaas. Haddaad saddexdaa ka goysid, maxay noqonaysaa? Four minus three waxay noqonaysaa one. Fourki whole numberka ahaa basekan sidiisa usoo qoranaysaa. Marka answerku muxuu noqonayaa? Answerku wuxuu noqonayaa four whole number one over four. Muxuu noqonayaa? Four whole number one four. Day sida quruxda loo dhaqsa u sameynay. Aad buu casharkan muhiim u yahay marar meelo badan oo fraction ka mid a. Kan ku xiga aynu aragno. Ku xiga maxaynu sameyneynaa? Kan waxaan sameyneynaa, saa u sheegtay, sevenkii baan sarifaynaa. Sevenkii maxaan ku sarifaynaa? Waxaan ka dhiganaynaa six iyo kan hoose shanta ah halkaana baan u ekaysiinaynaa nambarka kale, say noogu kala go-aan si fudud. Shan shan loo qaybiyey. Ogow, kani intan waxay la mid tahay, soo maaha toddoba? Waayo shan shan qayb waa hal. Halkii lix ku dar waa toddoba. Ha, waa sarifanay toddobadii. Hal loo qayb, hal laga gooyo oo three or five. Hadda waa diyaar. Marka six one ka go muxuu noqonayaa? Waa five. Haye, labadii five ee basekaana mid nooga soo qaad. Five three ka go waa two. Casharkan waa very important, waa handy, waa cashar aada iyo aada u fiican. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaa master garaynaysid. Aan aragno kuwa kale. Waa ku daahnay halkan oo kanaan boobsiino. Marka aniga adiga ready, yaan kaa dheerayn. 12 minus two 25. 12-ka noo sarif. 12-ka maxaan ka dhigaynaa? 11 five over five. Waxaan ka goynaynaa two over five. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 11. Waxba laga goyn maayo, 11ka sidiisuu noqonaya. Two fiveka two ka go muxuu noqonayaa? Three. Fivekii kalena hoos buu noqonayaa. Waaye, kan ku xiga tenkan sarifayna. Waxaan u sarifaynaa tenkii nine. Basekaasaan waa kaysisanaynaa. Ana kala bedelna halkan. Mix numberkan waa foolxun yahay. Three over eight baan ka dhigaynaa. Okay, three over eight. Marka waxaan ekeysiisanaynaa nine eight over eight. Waxaan ka goynaynaa minus three over eight. Three over eight aan ka goyna, wuxuu noqonayaa nineka. Nineka wax laga gooyo male. Eightka three ka go five. Eightkana siis usoo qaado. Nambaradan qaar aan mixed ka dhigano, laakiin kan ugu dambeeya mixed ka dhiganayna. Kan ku xiga 11 baat waxaan ka goynaynaa 12. See yeelaynaa? Kanaan kaas u ekaysiinaynaa, waa sarifaynaa. 10 baan u sarifaynaa. Korkaa waxaan ka dhiganaynaa 15, hoostana waxaan ka dhiganaynaa 15. Ka waran 15 15 loo qayb waa hal. 10ka ku dar waa 11. Marka waxaan ka goynaynaa 12 over 15. Haddii labada 15 oo base tenka waxba laga goyn maayo, labada 15 mid noo soo qaad, hoos noo gee. 15 12ka go waa saddex. Halkaa ku xir kaasna. Haye, kan mix ma nooga dhignaa? Halkaa three aan ka dhigno, aan dhahno 13 minus three whole number six over seven. Haye, saynu mixedkana oga qayb galno.
Waaya, maxaan dhahaynaa marka? Waxaan leenahay, maxay kula tahay inaan dhahno? Aniga waxay ila tahay inaan dhahayno, madow baan ka dhigan qalinka. Waxaan leenahay 13kii 12 baan ka dhiganaynaa, hoostana seven baan u ekeysiinayna. Seven seven ka go. Haye, three laga gooyo three loo qaybay six over seven. Maxaan samaynaynaa? 12 three ka go, waxay noqonaysaa nine. Nine bay noqonaysaa halkaas. Sevenkana six go waa hal. Labada sevenna mid noo soo qaad. Warku waa cadyahay, soo ma? Inta kale sheekada, inta kale waa adiga. This is very important. Waa aragtaa, soo ma? Intaan oo dhan waa very important. Waxaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Kuwa socda waa kuwan. Ha, waa answeradii. Kan markaad furfurtid wuxuu noqonayaa sidaa. Dib waa u check garayn kadhaayo, gadaalo u socon kadhaa, see yeeli kadhaa? Four one over three, two over three ku dar, shan baa helaysaa. Day, kan gadaalo u socon kadhaayo, kan haddaad gadaal u sariftid oo ku dartid kaa, waxaa helaysaa fourkaa helaysaa. Adigu waxaa lagaa rabaa jawaabihii waa kuwan. Jawaabihii waa linekaas, dhenkaas dhan waa jawaabihii. Kana linekaa dambaa jawaabihii yahay, soo ma? Linekaa dambe muxuu yahay? Waa jawaabihii. Adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. Timekaa ku qaado, cajalka joojiso. It's your turn. Meeshaa ku aragtid adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. Shaqa waxaan ka qabtay inaan jawaabihii aan kusoo saaro, saad cashar nuxurle aad u heshid oo adiguna uga qayb gelisid oo exercisyadii u samaysid. Si exercisyadii hee u samaysid ayaa waxaan kugu talagalay inaan answerkiina kugu qoro. Marka shaqee, halkaasaan kaaga tegayaa. Qaybta dambaa ku xigta waa fractionkii oo buuxa oo mixedka oo la kala goynayo oo isku qasan. Marka ama ogaan, waa casharka 11aad ee fractionka. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.